Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rocking Star Yash filimkiis Toxic heeska laga soo bandhigay Tabaahi waxay noqotay le dabcan dhageysi le, no video. Waa la yaabaa haddee noqoto luqadaha kala duwan ee Koonfur ama Bollywood, meel kasta markaa fiiri Sony Music waxaa waa Tabaahi oo dabcan waxaa ku jirta dhageysi oo keliya. Saa darteed marka tiimka Ramadaan waa ma isdhehe ma aqaani. Kiara Advani, Rocking Star Yash waa naga qalayeen. Saa darteed waxaan isdhahay Tabaahi hadalhaynta trendingka raadi. Waxaan soo arkay, saaxib yaal, dabcan inay tahaybo hees oo iska caadi ah oo dhageysi leh bis, aanan video lahayn. Filimka Toxic waxaa waa la hubaa shahaadada A rated noqon doonaa. Dhiigga la daadinayo, falfalka badan ee ku jiro, ee luqadda adagoo la adeegsanayo, waxa dabcan suuradda xun ee ku jirto. Yash wuxuu rabaa dhiiggan waalida uu daadinayo dadka inuu kusoo jiito. Weliba hadda wuxuu sameyn doonaa star powerkiis elevationkana caadi maaha. Shan gabdhoodna waa ku jiraan, fariinta gangsternimiya awood waaye. Saa darteed marka tiimka gabay naga siin waaba u duceeya Tabaahi haddii codley ka dhigeenba, sababtoo saaxiibo waxay u xiran dhahayaan heeska xataa kasoo faallow. Laakiin hadda heeska, saaxiib yaal, waxaa waaye waxaa laga dhigay coda laga dhigay sida dabcan lasoo daabacay. Sawirkaas shal laga soo bandhigay, maantana markii lasoo geliyo sawirkaana dabcan wuxuu yahay sawir iqari ahbo sida muuqato. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advani iyo soo kale dabcan waxayna qaas u tahay Rocking Star Yash. Waa hees jecel Tabaahi kusoo jeedinayso, innaba aanan caadin, romantic track, laakiin waxa waa heeskii codle laga dhigay. Tiimkii gabay siiyeen, wax ay soo bandhigeen oo video ma jirto. Saasaa naga badanba cod kale heeska ahaatabaysan video nagu soo bandhiginba. Filimkan wuxuu soo baxayaa 19-ka bisha Maarso, toddobaadka Ciidulfidriga. Waa kii Yash uu kusoo laaban lahay 2012-na ugu dambeysa waagii KGF. Ilaa hadda lama hayo odaga. Marka biggest comeback inuu sameeyo rabaa, inkastoo team Dhurandhar culeys badan ay ku hayaan. Waxaan sugan doonaa marka wixii kasoo kordho, laakiin hadda heeska lyrical video ma lahan, saaxiibayaal. Waxaa waaye waxaa laga soo bandhigay oo keliya video, xitaa behind the scene shaqada socotay xitaa maha muuqaal maha, videona ma aha, audio keliya waa isawir oo meesha saaran sida hadda rasmiga ee lasoo daabacay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Xidigta caanka Priyanka Chopra Jonas ee week endiganet waxay haystaa globally Amazon trendingka 100 iyo ilaa 200 oo dal oo caalamka ayaa number one ka gala filimkeeda The Bluff week endigaasi loo daawaday. Waxay u mahad celisay taageerayaasheeda meel kasta daafaca caalamka ay ku leedahay. Xidigta waxay noqotay universal star, xidig caalamiya, sababta The Bluff for Hollywood OTT toos loo soo geliyey. Jiliinkii ee sameysay innaba aanan caadi ahayn weekendigan si annaga nooga yaabs. Filimka xataa af Soomaali laga soo dhigay aan daawana The Bluff, dunidana waa la yaabeen. Amazon waxaa le go-aanka filimkan ku gataa mees ku khasaareen, sababtoo direct OTT u ahay si aan caadi ahayn ayaa loo daaway. Sidaa darteed BC waxay leedahay aadan ugu faraxsanahay responseiga ama soo dhaweynta filimkan uu la kulmo, innaba aan caadi ahayn reception waali uu la kulmay. Xidigtaana doorkeeda dabcan ay qaadatay innaba caadi maha, qamarjinimada ay matalaysay, siday familkeeda u difaacayso, hore inuu ahaan jirto qof dabcan badda ku jirto ahayd, burcabadeed ka mid ahaan jirtay, laadarka siday kaga hortagayso, family protectionka ee u sameynaysa boqortooyo jasiiradda ku nool. What a movie filmna meesha ka dhacay. Saa darteed marka BC na sidai caalamka soo jiidatay action packed Avatarka ay sameysay ayuu qof kasta uu ka helay. Amazon Prime Videona libin aan caadina filimkan ku heleen. Go-aankii ku qaateen wuxuu ahaa go-aan 100% saxa, maadaama globally haatan trendingka number one uu ka galay Amazon Prime Video sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Thai Kizhavi oo Tamiilka oo shalay ka sheekeyna, maamada 70 jirka ee shaybka hogaamiye ka tahe waa si laba qarx ar Tamiil. Maxaa meesha wax cidla ka jira? Suuryaa lamaha, Ajith ma joogo, Jastoole ma joogo, Kamaal Xasan ma joogo, Vijay ma joogo, meesha iska cidlo ah, maamooyin iska baashaalay waxaan la aqoon. Marka Thai Kizhavi trendingka week endigan xitaa waxaa loo kala gudaha India number one asaa ee filimka ugu lacagta badan India idil ayuu noqday week endigan kan ugu lacagta badan, sababtoo Bollywoodka waxay meesha ku hayaan male. Saa darteed marka Thai Kizhavi ayaa number one trending kaalinta koowaad week endigan ka galay Hindiyo idil, kadib markii uu soo xariyay, saaxiibayaal, lacagta nadiifka ee sidii lasoo daabacay 16 karoor bar ayuu filimkan lacagta nadiifka keenay week endigiis koowaad. Ma jiro filim dabcan gudaha India idil laga daawo week endigan 16 karoor bar lacagta nadiifka keenay. Gross moneygan wuxuu soo xariyay sida uu diiwaan gashan, saaxiibayaal, lacag gaarayso ilaa iyo dabcan worldwide grosskiisana wuxuu gaaray 22 karoor. Saa darteed marka saasuu wuxuu ku noqonaya blockbuster filimka. Marka analyst waxaa le Tamiilka waa markii ugu horreysay sanadkan 2026 suuqa Tamil Nadu ama Tamiilka India idil ee hal weekend hogaamiyaan, maadaama filimkaaseeto uu keenay 16 karoor bar, worldwide grossna uu gaaray 22 karoor ka tilaabay. Sidoo kaletana 3400 oo shaleemane waa laga daawanayay Thai Kizhavi. Filimkana wuu sii gadmi doonaa maamada. Marka filimkeeda waa u gadma, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka yarkii.
Ahaa Sri Vishnu ah kana maama ka xoog badanaysa kan ganacsigiisa guud worldwide gross filimkiisii ahay Vishnu Vanasam 3 maalmood wuxuu soo xareeyay, sida shabakad T2B ee soo daabacaysa, 10 crore. Kisaafi kisaafi ma, laakiin hadda aan sheeganane 22 crore kan yaa ku wareejistay Vishnu waa farxi lahaa, orod dabcan u jabsan lahaa. Hadda filimkan 10 crore uu keenay, not bad, ma xumo, sababtoo qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 5 crore ay ka heleen. Marka horena waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 11 crore. Saa darteed marka waxaa u dhiman weli lacag badan u dhimayaa, almost 5 crore haddii uu keenay oo 11 crore lagu gatay, waxaa waa lacag badan weli u dhiman, sida muuqato 8 crore meelahaas hadda u dhiman inuu filimkan soo celiyo. Weekendii koowaadna ugu dhamaysta soo worldwide gross 10 crore keenay. Tamil, Telugu 6 crore ka keenay, dibad iyo danla 10 crore keenay, shareka laga waa 5 crore, 11 crore lagu gatay. Adiga waxaa waa marka almost hadda waxaa u dhiman 8 crore u dhiman, nasiibkiisu qabaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Sunil Shetty. Waxaa leeyahay Border 2 ma daawan doono, sababta Border 2 wuxuu dhan markuu 500 crore gaaro dibad iyo dal ayaan daawanayaa. Ilaa haddana ma aysan suuragelin. Sunilna wuu ku celiyay mar kale, Border 2 ma daawanayo ilaa filimku ka gaaraya 500 crore dibad iyo dal. Marka hore Sunil markuu hadalkaas dhex wuxuu kalsoonaa Border 2 inuu 500 crore gaari karo, laakiin xawaariga Border uu ku socdo wuu hakaday. Haddana ganacsigiisa guud worldwide gross, sida aan shabakada Sani kasoo xigan karno, wuxuu maraa akhyaare markii aan filino worldwide collectionkiisa waa 400 iyo waxay dhaheen Sanic iyo 87 crore meelahaas dhaheen sida ay soo daabaceen. Waxay u egtahay marka share lacagta uu soo xareeyay gudaha India, lacagta nadiifka waa 327 crore bar, suuqada caalam 57 crore bar uu keenay. Adii 390, 393 crore worldwide gudaha India kasoo xareeyay, sida haatan shabakada Sanic ee daabacayso. Saa darteed waxaa le marka Sunil Shetty riyadiisa aad filimka inuu gaaro ma u suuragelayso 500 crore si uu filimka u daawado. Marka odo Sunil adaa meel qabsatay dheer, 500 crorena haatan ma suuragelayso filimkan. Waxaa le marka Sunil ma ka baaqan doonaa, sababto eh milestonekaas oo 500 crore dibad iyo dal ma u suuragelaysa filimka Border, sababta 490 crore meelahaas inuu ku istaagi doono u badan tahay sida la saadaalinayo, ka badan laakiin ma keeni karo. Marka aragtidiina kadib Sunil inuu isku xisaabta isku badiyey 500 crore lacagta nadiif gudaha xataa maa dibad iyo dal u dhahay, dibad iyo dalkii 500 crorena waa la iyo hadda Border 2 waa u suuragali la'day, saaxiib yaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Scream 7 ee dabcan taxanaha ah weekend holic u qaata dhinacaasi waqooyiga America, sida shabakada Box Office Mojo aan kasoo qaadan karno. Saa darteed waxaa leeyahay axadiisii koowaad wuxuu keenay 13 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa u suura gashay Scream 64 milyan inuu soo xareeyo weekendigiis koowaad domestically, lacagtii targetka ee 50 milyan uu ka sare maray filimkan Paramount Pictures cajaladaha qaybinaya. Scream 7 marka 64 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America soo xareeyay. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 33 milyan, 97 milyan 200 kun oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay filimka Scream 7 weekendigiisa koowaad, oo ay ka dhigan tahay in uu la imaaday bilaabasho strong ah. Lacagtii la filayay ka badan uu keenay weekendigana, 3 milyan oo keliya ayuu ku seegay filimkan 1 saac 54 daqiiqo soconaya in uu 100 milyan oo doolarka Mareykanka uu soo xaray. Kani waa taxano caan ah, aada loo jecel yahay, Scream 7, horror cabsi badan. Saa darteed waxaa le budgetkiisa waa 45 milyan, labalaab waxaa laga raba inuu gaaro dabcan lacag gaari 95 milyan. Haddana 97 milyan weekendigiisa kuwaad uu keenay, sidaasuuba hit dhammaystiran ku noqday first weekend sida la fahmi karo. Dhinaca kale Sonu Ka Titu Ka Sweety oo sanadii 2008-dii aan daawanay Kartik Aaryan oo kusoo caanbax filimkaas inaba aan caadiyan super hit ka ahay, sidoo kale Nushrratt Bharuccha ay ku welisay yarkii Sunny Singh, ayaa la sheegay in shaleemooyinka lagu soo celinayo jimcadan. Ayaa filimkan romcomka shactira reer magaalka loogu talagalay jaceylka shaleemooyinka dib lagu soo celinayo mar kale iyo release iyo 6da bisha Maarso, sida shaaca laga qaaday. Sonu Ka Titu Ka Sweety arkan wuxuu film ahay fariinta jaceylka ah, xifaaltanka dhexe Kartik iyo Nushrratt Bharuccha. 100 crore xilligaas u gaara saa ka warqabnay. Wuxuu ahaa film Kartik Aaryan awoodis uu saldhigtay. Wuxuu soo baxay almost 2018, 8 sano ka hor u ahay. Luv Ranjan uu director ka ahay. Worldwide gross wuxuu gaaray 139 crore, saad weli 156 crore uu gaaray worldwide gross sida u diiwaan gashan oo Saani kasoo xigan karno. Sonu Ka Titu Ka Sweety marka jimcadana shaleemooyinka dib loogu soo celinaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale superstarka canka Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla promotion u bilaabay, heesuu kasoo bandhigay si aan caadin looga helay. Hadda dhinacaas iyo goboladu joogay, magaalo meel wuxuu tagay xitaa mall eh, asiga gabadha Wamiqa Gabbi heeskii ku celinayeen, fagaari ay ka qaadayeen. Sidoo kale hadda directorka filimka wuxuu sheegay in dhowaan lasoo bandhigayo goosgooska mashruuca, maadaama 10-ka bisha Abriil uu soo baxay. Kani waa horror, saaxiibayaal. Waxaa le 9-ka bisha Maarso ama 18-ka bisha Maarso, labada isbuuc mida loo doori doonaa, in 9-ka goosgoos laga soo bandhigo ama in 18-ka goosgoos laga soo bandhigo. 19-kana markii Toxic iyo Dhurandhar shaleemada laga daawanayo lagu soo dhex daayo. Labadaas mid ayay noqon doontaa. Kumar iyo tiimkiisa ayagaa go-aanka gaaraya, laakiin promotionka filimkan wuu bilowday. Asiga iyo Priyadarshan isku soo laabteen, maadaama isugu dambeysay muddo dheer.
Hera Pheri iyo Garam Masala iyo De Dana Dan iyo Khatta Meetha iyo filimo badan oo caan u sameeyay. Filimkan Kumar waxaa ku weheliya marka la fiirsho Paresh Rawal, Tabu, Wamiqa Gabbi, Rajpal Yadav iyo shakhsiyaad kale. Waana film shactiro iyo horror isku jira. Akshay Kumar howlahaas aad ugu dheeraysaa ka warqabno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan firno Sunny Deol filimkiisa Anthony, duubista way socotaa, weliba ficila action packed ayuu sameynayaa. Hadda Bombay ayaa shaqada ka socotaa, Excel Entertainment ayaa maalgelinayso, rag actionista khatara la keenay. R Balajina filimkan director uu ka yahay, AR Murugadossna dabcan wuxuu ka yahay produceradu qayb ka yahay, halka Jyotikan actress koowaad ay ka tahay. Filimkan waxaa la sheegay ilaa iyo bisha June in shaqadiisa lagu kala bixi doono, sanadkan dambena uu soo bixi doono. AR Murugadoss ayaa la sheegay xitaa si dhow inuu la socdo filimka oo ay shaqadiisa uu joogo goobta lagu duubayo actionada. Sunny Deol iyo tiimkana shaqada ay wadaan. Filimkan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa another project oo pan India ah, Sunnyna uu kusoo bandhigi doono action avatar. Odaga baryan waa ugu jirtaa marka work after work, shaqo markuu dhameeyo shaqo kale ugu xigto. Isla akhbaaraadka Sunny Deol waxaa qaybka producerka filimka Shaurya iskale, Deepak Mukut, ayaa shaaca ka qaaday in Shaurya dabcan la daawan doono bilaha June ama July. Shaqada filimkaas Sunny Deol mar dhamaystir iyaan dhexdaas xitaa dhamaystir la qeybaha ugu dambeeya oo askariga uu ku matalayo filimkii Joseph Mia Malayalamka sheeka ahaan laga soo minguuriyey, gabadhiisa ay ka maqan tahay. Hadda waxay sheegeen tiimka marka in shaqadii ay dhamaatay, mar dhow dabcan ay promotion bilaabi doonaan, June ama July uu soo baxay. Marka Sunny Deol sanadkan sanadkiisa waa Border uu soo baxay, Gabru May uu soo baxaa, Lahore 1947 waa ka warqabna inuu soo baxay 13-ka Agosto. Haddana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan Shaurya soo baxay June ama July. Kolley filimkii Baba dhiman, asagana taariikh in loo yeelo shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Waxaa intaas soo dheer filimka Ikkhi Akshay Khanna ula sameynaya, asna waa u diyaarsan yahay oo wuxuu soo baxaasaa ka warqabno dabcan Netflix si toos looga daawanaa, filimada diyaarsan oo kamid yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, ninkii Ranbir Kapoor garkii wax dhan isku soo xiray, clean shaven noqday. Waxay u egtahay inuu doorkan ku matalaya filimka Love and War inuu mar kale guda geli doono phase kale oo muhiim ah, sababtoo beryaha ninkanata gar iyo waxbuu lahaa shaqooyin kala wada Brahmastra iyo ayraada filimkii Ramayana iyo Love and War isku dulwaday. Haddana asagoo clean shaven la arkay oo garkii iska soo xiro oo keela leh, xoogaana miisaankiisa waxbaa ku darsoomay. Love and Warna waa sheeko period drama ah, mar sheeko jecel ah iyo mar sheeko dagaal isku dhex jirta ah. Sanjay Leela Bhansali iskale, xaaskiisa Alia Bhatt la wado. Sidoo kale waxaa kula jiro yarkii Vicky Kaushal. Sanadka dambe uu soo baxaa, laakiin hadda qeybaha ugu muhiimsan la amba qaadaa. Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushalna waa saaxiibo, sababta filimkii waxaan ka warqabnaa Sanju si aan caadin u mataleen. Marka this time waxaan sugan doonaa projectigan iyo combinationka teamkan wax kasoo bixi doona. Akhyaare, saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.